Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 25-ka bisha Juulaay sanadka 2025 oo ku beegan 30-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta digniin culus oo Israa'iil u jeedisay Ruushka, taas oo la xiriirta iskaashiga militari ee uu la samaynayo Iiraan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay kulamo heer sarah ay lahaayeen madaxda Moscow iyo Tehraan. Kulamadaasi waxaa qayb ka ahaa in Ruushku Iiraan uu siiyo nidaamka difaaca casriga ah ee gantaalada ee S-400, arrinkaasi oo xukuumadda Netanyahu ka digtay una aragto mid halis ku ah amnigeeda. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan, gaar ahaan warbaahinta Ruushka oo ka hadashay hanjabaadda Ruushka loo jeedinayo, ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah wasiirro ka socda Israa'iil iyo Siiriya oo si qarsoodiya kulan ugu yeeshay mid ka mid ah caasimadaha Yurub. Haddaba muxuu ku aadan yahay kulankan? Maxaase looga hadlay? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil oo digin ku bixiyey halis weyn oo Israa'iil ku soo fool leh. Maxay tahay halistan? Waan idiin faahfaahin doonaa. Maraykanka oo si adag uga hor yimid tillaabadii madaxweynaha Faransiiska uu ku sheegay in ay ku aqoonsanayaan dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Britain oo bidhaamisay inay qaadi doonto tillaabo caynkaasiya. Hanjabaadaha ka dhanka ah madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ee ku aadan in la dilayo ama la xirayo ayaa xoogaystay kadib eedeymo khiyaamo qaran ah oo Trump uu soo jeediyey. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo beer. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa kulan qarsoodiah oo ay yeesheen wasiirro ka socda Israa'iil iyo Suuriya. Arrintan ayaa lagu soo warramayaa in Maraykanku ay ka shaqaynayeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, gaar ahaan waxaa warbaahintu ay ka qortay haddii aynu qooraansanno, waxaa lagu soo warramayaa in wasiirada, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Syria Asad al Shacbani iyo wasiirka arrimaha istiraatiijiga ee Israa'iil Ron Dermer, ay kulan aan horay u dhicin ku yeesheen magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska, sida ay sheegeen ilo dhanka diblomaasiyadda iyo wakiilka Maraykanka u qaabilsan Syria Thomas Barrack oo la hadlay wakaaladda wararka AFP ee laga leeyahay Faransiiska. Barrack ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada wuxuu ku sheegay in xalay kulan uu kula yeeshay magaalada Baariis wafdi ka socda Suuriya iyo Israa'iil. Ilo diblomaasiyadeed oo magacooda ka gaabsaday in la xuso ayaa u sheegay AFP in kulanka labada wasiir uu dhexdhexaadinayay wakiilka Maraykanka. Barrack ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Hadafkeennu wuxuu ahaa wadahadal iyo dejinta xaaladda, taasina waa wixii aan gaarnay. Dhinacyadu waxay dib u xaqiijiyeen in ay sii wadaan dadaaladan, isagoo tix raacaya iska horimaadyadii dhiigga badani uu ku daatay ee dhowaan ka dhacay koonfurta Syria, kuwaasi oo hal toddobaad gudaheed ay ku dhinteen 1200 oo qof dad ka badan. Iska horimaadyadu waxay ka bilowdeen gobolka Suweyda oo ay ku badan yihiin dadka Duruuska 13-kii bishan Juulaay, iyadoo ay isku dhaceen dagaalyahanada deegaanka iyo maleeshiyaadka Badawiinta, waxaana si dhaqso leh uu isugu bedelay dagaallo dhiig badan oo ku qabtay oo ay ku lug yeesheen ciidamada dowladda iyo jabhadaha qabaa'ilka, taas oo keentay in Israa'iil weeraro ay ku qaado xarumo dowladeed oo ku yaala magaalada Dimishiq iyo bartilmaameedyo ciidan oo ku yaala gobolka Suweyda. Waa hagaag. Intaan u gudbin wararka kale, bal aynu eegno warar iminka soo dhacaya. Dagaalkii ka dhex aloosanaa Cambodia iyo Thailand ayaa lagu soo warramaya mar kale maanta inuu sii socdo, iyadoo madaafiic culusna ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Xiisadda ayaa laga cabsi qabaa in ay ka sii darto. Dhinaca kale, war goordhaweyta ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xakamaynta nuclearka ee IAEA ayaa waxay sheegtay in iminka isfaham ay u dhowdahay hay-addu inay la gaarto dowladda waddanka Iiraan, arrimahaasi oo la xiriira kormeerka iyo in kormeerayaashu dib ugu laabtaan waddanka Iiraan. Dhinaca kale, waxaa magaalada Istanbul saakay ka furmay kulan halkaasi ay ku leeyihiin wasiirra ku-xigeenada arrimaha dibadda ee waddamada reer Yurub ee saddexda ah oo kale ah Faransiiska, Britain iyo Jarmalka iyo Iiraan. Waxaana laga hadlayaa arrimaha ugu dambeeya ee doodda adag ay ka taagan tahay ee la xiriira barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Wixii arrimahaasi ku soo kordha barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Markan xagga Maraykanka aynu eegno. Dalka Maraykanka waxaa ka taagan arrin dhif iyo naadira. Madaxweyne Maraykanka 8 sano xilka soo hayay ayaa noloshiisa khatar ay ku jirtaa. Wax kale ma ahan, waa hadallo ka soo yeeray Donald Trump. Waxaana la sheegayaa in arrimahan ay ku aadan yihiin hadallo lagu eedeynayo, waa si hadalka loo dhigay, Barack Obama inuu ku kacay khiyaamo qaran. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey warbaahinta Maraykanku arrintan ay ku qorayso, arrintaasi oo dhalisay hadalhayn aad u weyn. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa wajahaya hanjabaado dil oo sii kordhiya iyo baaqiyo lagu dalbanayo in la xiro, kadib markii madaxweyne Donald Trump iyo agaasimaha sirdoonka qaranka Tulsi Gabbard ay ku eedeeyeen khiyaano qaran oo la xiriirta saamaynta Ruushka ee doorashadii madaxtinimo ee dhacday 2016-kii. Faallooyin baraha bulshada lagu qoray ayaa waxaa lagu dalbaday in Obama la xiro ama la dilo, waxaana laleeyahay waxay xoogeysteen ilaa iyo 17-kii ilaa 20-kii bishan July, kadib markii maamulka Trump ay ku eedeeyeen maamulkii Obama in uu maamulay oo uu qariyey xog muhiim ah oo la xiriirta doorka Ruushka uu ku lahaa doorashadaas. Hanjabaaduhu waxa ay bilowdeen markii Tulsi Gabbard ay Jimcihii lasoo dhaafay soo saartay warbixin ay ku eedeynayso Obama iyo xubno ka tirsan maamulkiisii in ay sameeyeen warar sirdoon oo been abuur ah oo ku saabsan faragelinta Ruushka si ay u abuuraan isku day afgembi oo sannado badan socday oo ka dhana madaxweyne Trump, oo si hadalka loo dhigay. Warbixintu waxay sheegtay in lala tiigsan doono mas-uuliyiintaasi waaxda cadaaladda si loo maxkamadeeyo, taas oo Obama uu si cad uu u beeninayo. Axaddii, Trump ayaa arrintan soo farageliyey isagoo baraha bulshada soo dhigay muuqaal laga sameeyey aaladaha loo yaqaan AI-ga, kaas oo muujinaya Obama oo la xirayo, xabsina la gelinayo. Muuqaalka ayaa sida halkan aad ku aragtaan, inkasta oo uu ahaa waxyaalaha kombyuutarka lagu farsameeyo, haddana waxaa la sheegay in laga dhigay Obama oo ku soo booqanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xafiiska Aqalka Cad, kadibna ay soo gelayaan saraakiisha FBI-da, kuwaasi oo xiraya. Waxaana sawirada laga arki karay, sawirada macmalka weeye ee weliba uu soo markaasi soo gudbiyey madaxweyne Donald Trump, in markaa uu ku qoslayo iyadoo Obama la xirayo. Sida laga soo xigtay mashruuca golaha caalamiga ah ee ka hortagga xagjirnimada iyo nacaybka, faallooyinka lagu tilmaamay Obama inuu yahay nin khiyaanoolo ah oo mudan in la xiro ama la dilo ayaa kordhay 100%.
Baraha bulshada sida Telegramka, faallooyinka noocani waxay ka kaceen 0 waxayna gaareen 12%. Barta Gab Social ayaa waxay ka gaareen 433%. Wargeyska Newsweek oo warbixintan qoray ayaa waxa uu sheegayaa tan iyo markii cilmibaarayaashu arrintani ay bilaabeen, Trump uu sii waday weerarka afka oo ku hayo Obama, isagoo ku tilmaamay hogaamiye kooxeed iyo khiyaanoole. Xafiiska Obama ayaa soo saaray bayaan ay ku beeninayaan eedeymahan, iyagoo ku tilmaamay kuwo aan caqligeli karin. Waxaana la sheegay in eedeymahan ay yihiin kuwo yaab leh oo markaasi ku aadan in dadweynaha dareenkooda looga jeediyo arrimo muhiim ah. Afhayeenka Obama, Patrick Rodenbush, ayaa waxa uu yidhi: "Waxba kama jiraan dukumentigii toddobaadkii hore ka soo baxay CIA da oo wax u dhimaya gabagabadii si weyn loo aqbalay ee ahayd Ruushku inuu isku dayay inuu saameyn ku yeesho doorashadii 2016-kii, inkastoo aanu wax cad bedelin arrinkaasi." Warbixin 2020-kii ka soo baxday guddiga sirdoonka aqalka Senadka ee Maraykanka, oo markaasi guddoomiye uu ka ahaa Marco Rubio, ayaa waxay xaqiijisay natiijooyinkaas. Waa hagaag, waa la isku dhegayaha marka waynu arki doonaa meesha arrintaasi ay saldhigato. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Gaza iyo sidoo kale Britain oo soo saartay war ku aadan aqoonsiga dowlad Falastiin ay yeelato, Maraykanka oo si adag uga hor yimid qorshihii xalay madaxweynaha Faransiiska uu ku dhawaaqay ee ahaa aqoonsiga dowladda Falastiiniyiinta. Intaan u gudbin wararkaasi, aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Muqdisho aynu ka hormarnee, heerkulka cimiladu waa 27 darajo, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 32 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimiladu waa 22 darajo, jawigu waa qorax iyo daruuro isku laran, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacaddii. Hargeysa heerkulka cimiladu waa 25 darajo, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 60 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 38 darajo, qorax daran ayaa jirta, xawaaraha dabayshu waa 27 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 27 darajo, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 37 kilomitir saacaddii. Baydhabo heerkulka cimiladu waa 25 darajo, qorax iyo daruuro isku laran ayaa halkaa laga dareemayaa, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacaddii. Boosaaso heerkulka cimiladu waa 37 darajo, qorax daran ayaa jirta, xawaaraha dabayshuna waa 79 kilomitir saacaddii. Intaana u gudbin wararka kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online, ma ku haminaysaa in Qur'aanka si sahla ku xifdiso ama ku barata adiga iyo ubadkaagaba, adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Waxaan ku wadaa fursaddii ugu weyneed. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay casharo toos ah oo dhanka online-ka ah oo ay ka mid yihiin barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada Carabiga, adkaarta iyo salaada, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada tarbiyadda Islaamka iyo qaybaha kale. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon iyo khibrad leh. Waxaan kugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idin kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixinna qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Jimco wanaagsan mar kale ayaan idin leenahay. Waa hagaag. Wararka arrimaha la xidhiira aqoonsiga Falastiin oo dood adag ka dhaliyey waddamadii reer galbeedka, intaana u gudbin xagga Gaza, aynu qooraansanno halkaasi oo Israa'iila kasii wado duqimaha iyo weerarada.
Telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta waxa uu baahiyey ilaa iyo 11 qof in lagu dilay duqaymihii ugu dambeeyey tan iyo saakay dhacay. Dhanka Israa'iil haddii aynu qooraansano, shabakadda wararka ee la yidhaahdo Siha Mokumit ee Israa'iil ka soo baxda ayaa waxay ka soo xigatay sarkaal ciidan oo sheegaya in ciidamadooda ku sugan Gaza ay markaasi hor istaagayaan badbaadinta Falastiiniyiinta marka loo gurmanayo, isla markaasna si olokaca ay ugu garaacayaan rasaasta iyo madaafiicda goobaha ee la bartilmaameysanayo. Waxaan intaasi uu ku daray in ciidanku uu og yahay in duqaymaha isdabajoog ah ay dili karaan boqolaal rayid ah oo ku hoos jira burburka. Sarkaalku wuxuu sheegay in ciidanku adeegsanayo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn si mar kale duqaymo ay ugu geystaan goobaha Gaza, iyagoo aan ogeyn cidda ay waxyeeladaasi saamaynayso. Arrintan war la xiriira, ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa waxa uu sheegay in Israa'iishii la garanayay iyo himiladii sahyuuniyaddu ay burburayso, isla markaasna xaqiiqo cusub si geesinimo leh loo wajaho. Wuxuu xusay in inkasta oo ciidanka Israa'iil, waa sida hadalka u dhigaya, guulo waaweyn ay ka gaareen Lubnaan, Iiraan iyo Siiriya, haddana dhiiqa inay ku jiraan oo dagaal rafaad badan oo ka socda Marinka Gaza ay ku dhibaatoonayaan. Barak ayaa sheegay in dhiigga uu qubanayo, qoysaska ciidamada kaydka ahna ay burburayaan, halka dadka la afduubitana naftoodii loo huray si markaasi kursiga talada loogu sii fadhiyo oo dadkana aan noloshooda la kala jeclayn. Wuxuu sheegay in Israa'iil isu beddelayso dal go'doon kaga jira beesha caalamka, inta badanna shacabku ay lumiyeen kalsoonidii ay ku qabeen dowladda. Barak wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqa keliya ee badbaadin kara Israa'iil uu yahay gadood rayid ah iyo shaqo joojin guud ilaa ay xukuumadda isbeddesho ama hoggaankeeda uu iscasilo. Waxaa intaasi uu ku daray in marka Israa'iil oo dhan gadood laga sameeyo, xukuumaddu ay u hoggaansami doonto rabitaanka shacabka, islamarkaasna xilka u dayn doonto hoggaan ka wanaagsan kan hadda jira. Barak ayaa ugu dambayn wuxuu sheegay in marka 1 milyan oo Israa'iiliina waddooyinka ay isugu soo baxaan, xukuumadda ay dhici doonto, wuxuuna ku baaqay in dhammaan shicibku toddobaadkan oo dhan dibadbaxyo ay sameeyaan. Waa hagaag. Arrimaha Gaza intaana ka bixin iyo dagaaladan iyo wararka la xiriira madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, bal in eegno war goor dhaweyta uu sheegay. Trump ayaa waxa uu sheegay, waa si hadalka u dhigay, in uu doonayo nolol ka wanaagsan midda hadda ay ku sugan yihiin dadka Gaza, maadaama ay leeyihiin, buu yidhi, qalbi bini'aadantinimo, sida lagu sheegay bayaan Aqalka Cad uu gudbiyey oo ay soo xigatay warbaahinta sida telefishinka CBS ee laga leeyahay Maraykanka. Bayaanka ayaa waxaa lagu yidhi Madaxweyne Trump wuxuu yidhi: "Nasiib darro, dadkii Gaza waxay u dhiban yihiin diidmada Xamaas ee heshiiska xabad joojinta," waa sida hadalka u dhigay. Markan waxaynu eegaynaa sheeko la yaab leh. Israa'iil baa waxay leedahay Qaramada Midoobay ayaa waxay ka shaqaynaysaa inay meesha ay ka baxdo Israa'iil, yacni jiritaanka Israa'iil halis waxa ku ah Qaramada Midoobay. La soco, Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka ayaa aas-aasay waxa maanta loo yaqaano Israa'iil. Haddaba aynu eegna hadal uu sheegay goor dhaweyto wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar. Wuxuu sheegay, waa si hadalka u dhigaya, in Qaramada Midoobay aysan ka shaqayn sidii ay u caawin lahayd dadka Gaza, balse ujeeddadoodu ay tahay, buu yidhi, in la hoosgeeyo sharciyadda Israa'iil. Hagaag. Xalay waxaan idiin soo gudbinay ilaa iyo saakay warar kala duwan oo la xiriira aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Faransiiska ayaa xalay ku dhawaaqay sidii barnaamijkii saaka aan idinkugu soo gudbinay. Haddaba dalka Britain ayaa waxaa ka bilowday kicin arrinkaasi la xiriira. Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Britain oo ay ugu horeeyaan xogayaasha caafimaadka, cadaaladda iyo dhaqanka ayaa ugu baaqay ra'iisul wasaare Keir Starmer inuu si dhaqsa leh u aqoonsado dowladnimada Falastiin. Shabakadda Bloomberg ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay sheegtay in saddexdan wasiir ay muujiyeen niyadjabka ku saabsan diidmada Starmer ee ballanqaadkii ahaa in uu taageeri doono aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Laakiin waxaa soo baxaya warar laga helayo dhanka xukuumadda Britain, waxaana lagu sheegay in sida uu sheegay David Lammy oo ah xogayaha muuraha dibadda in ay ka qayb geli doonaan shirka dabayaaqada bishan dhici doona ee looga hadlayo xalka laba dowladood, arrintaasi oo uu sheegayo inay tahay mid muhiim ah. Hagaag. Dhinaca kale, Faransiiska xalay go'aankii uu ka soo baxay Maraykanka ayaa aad uga falceliyey. Aynu eegno Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio hadal uu sheegay, kaasi oo ku tilmaamay in Washington si adag ay uga soo horjeedo waxa ugu yeeray hanaanka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ku wajahay aqoonsiga dowlad Falastiiniya, wuxuuna ku tilmaamay go'aankaasi, waa si hadalka u dhigaya, mas-uuliyad darro. Rubio waxaa intaasi uu ku daray in tillaabadaasi aysan u adeegayn wax aan ka ahayn, waa si hadalku yidhi, brobagandada Xamaas, islamarkaasna caqabad ku tahay, si hadalka u dhigay, dadaalada lagu doonayo nabad waarta. Geesta kale, wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa saakay wuxuu qoray war uu ku sheegayo inuu ka soo xigtay sarkaal Faransiis ah oo sheegaya in Baariis ay rajeynayso in dalal kale ay raacaan dhabbihii ay ku aqoonsan lahaayeen dowlad Falastiiniya inta lagu jiro shirweynaha Qaramada Midoobay ee dhici doona bisha Sebtembar, isagoo si rasmiya u tilmaamay inay u aqoonsan doonaan dowlad Falastiiniya. Financial Times sidoo kale waxay ka soo xigtay wasiir ka tirsan dowladda Britain oo sheegaya in ay u badan tahay in Britain ay qaado tillaabada Faransiiska oo kale oo ay aqoonsato dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Wargeysku wuxuu sheegay in ra'iisul wasaare Keir Starmer iyo la taliyaashiisu ay hor istaagayaan aqoonsiga Britain ee Falastiin, iyadoo xildhibaan ka tirsan xisbiga Shaqaalaha ama Labourka uu sheegay in inta badan xubnaha baarlamaanka ee xisbigaasi ay u haqaltaagayaan aqoonsiga Falastiin, islamarkaasna xogayaha amuuraha dibadda David Lammy arrinkaas uu taageersan yahay. Waa hagaag. Xalay oo idil magaalada Talaabiib banaanbaxyo ballaaran ayaa ka socday. Sidoo kale magaalada Xayfa iyo magaalooyin kale oo ku yaalla gudaha Israa'iil ayaa ilaa iyo xalay banaanbaxyadu ay ka ognaayeen, waxaana lagu dalbanayaa si degdega dagaalka ka socda Maraykanka Qasa in lagu joojiyo, islamarkaasna la soo daayo maxaabiista iyadoo la qaadanayo heshiis. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in 24 qof lagu xiray magaalada Xayfa ee dhacdaha waqooyiga, kadib markii halkaasi ay isku dhaceen banaanbaxayaasha iyo booliiska. Docda kale, banaanbaxyo ballaaran oo ka dhacay magaalada Talaabiib ayaa waxaa lagu dalbaday in heshiis si degdega lagu gaaro, iyadoo markaana la leeyahay waa in laga faa'iidaystaa iminka dadaalada la wado ee ku aadan heshiis rasaas joojin ah. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aaraaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay qorto ama ay markaasi baahiso. Xubintan waxaynu ku eegaynaa maanta war weyn oo warbaahinta Ruushka ay aad uga hadlayso, kaas oo la xiriira Israa'iil oo Ruushka uga digaysa iskaashi military inuu la sameeyo Iiraan. Haddaba aynu eegno warkan oo goor dhaweyto warbaahinta Ruushku ay wax ka qortay. Warbixin uu daabacay wargeyska Ruushka ka soo baxa ee Nezavisimaya ayaa waxaa lagu tilmaamay cabsida sii kordhaysa ee Talaabiib ay ka qabto iskaashiga military ee sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Moscow iyo Teheraan. Wargeysku wuxuu soo qaatay hadal uu jeediyey wasiir Israa'iili ah oo iga digay Ruushka cawaaqibka ka dhalan kara haddii mar kale uu u diro nidaamyada difaaca cirka ee Ruushka dalka Iiraan. 22-kii bishan Juulaay, caasimadda Iiraan ee Teheraan waxay martigelisay wadahadallo saddex goosyada oo ay yeesheen Ruushka, Iiraan iyo Shiinaha, kuwaas oo diiradda lagu saaray horumarka barnaamijka nuclearka Iiraan xilli ay sare u kacayaan xiisadaha gobolka iyo caalamka. Kulamadan waxay dhacayaan ka hor wareegga cusub ee wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo saddexda waddan ee reer Yurub ee kala ah Britain, Faransiiska iyo Germany, kuwaasi oo maanta ku kulmaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Cabsida Israa'iil. Wargeysku wuxuu sheegay in xarumaha nuclearka Iiraan aan lagu burburin gebi ahaanba dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhex maray Iiraan iyo Israa'iil, waxaana jira ugu yaraan laba xarumood oo lagu bacrimay uraniumka, kuwaasi oo dib u howlgeli kara dhowr bilood gudahood haddii dowladda Iiraan ay go'aansato in ay dhisto. Ze'ev Elkin oo ka mid ah golaha wasiirada Israa'iil ayaa sheegay in iskaashiga militari iyo farsamo ee u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan uu weli yahay mid walaac ku haya Israa'iil, wuxuuna caddeeyey in Talaabiib aysan si fudud u daawan doonin haddii Moscow mar kale u gudbiso nidaamka difaaca cirka ee Ruushka Iiraan.
Wuxuu hoosta ka xariiqay in Israa'iil diyaar u tahay in ay beegsato nidaamyadaasi amaba duqaymo ay la eegato. Elkin wuxuu sheegay in Israa'iil marar badan la wadaagtay Moscow walaacyadooda ku aadan arrinkan, isagoo sheegaya in waxyaabaha soo socda ugu dambayn halis ku noqon karaan amniga Ruushka laftigiisa. Waxaa sidoo kale uu xusay in Israa'iil horey uga codsatay Ruushka inuusan Iiraan u gudbin nidaamka difaaca ee S-300. Iskaashiga Ruushka iyo Iiraan. Hadalkan wasiirka Israa'iiliga ka soo yeeray ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo la arkayo koror weyn oo ku yimid heerka iskaashiga militari ee u dhexeeya Moscow iyo Tehraan. Wasiirka difaaca Iiraan, Jenaraal sare Casiis Naasirsade, ayaa la kulmay dhiggiisa Ruushka Andrei Belousov, waxaana kulankaasi uu ka dhacay magaalada Moscow, halka la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Larijani uu la kulmay madaxweyne Vladimir Putin si uu ugu gudbiyo aragtida Tehraan ee ku saabsan xiisadaha gobolka iyo arrimaha nucleerka. Tilaabo kale oo muujinaysa qotodheeraanta iskaashigaasi ayaa waxa ay tahay tababaro ciidan oo wadajir ah oo ay wadajir u sameeyeen Iiraan iyo Ruushka. 21-kii bishan Juulay ayaa dhowrtuskaasi waxa uu ka bilowday badda Kasbiyanka, waxaana loo bixiyey Kazarakis 2025, waxaana ka qayb galay ciidamada badda ee labada dal iyo cutubyo ka tirsan ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Gantaalada S-400 ee Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, wargeyskan ka soo baxa Ruushka wuxuu xusay in Israa'iil ay bilowday dib u eegis ku saabsan xiriirkeeda Ruushka kadib isbeddel siyaasadeed oo ku dhacay Suuriya 8-dii Disembar 2024, markaasi oo meesha uu ka baxay nidaamkii madaxweyne Bashaar al Asad. Wuxuu xusay inay jiraan calaamado muujinaya dib isu soo dhowaansho u dhexeeya Talaabiib iyo Moscow. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay qortay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu isku dayey in Maraykanka uu ku qanciyo in saldhigyada militari ee Ruushka uu ku leeyahay gobollada Tartus iyo Ladaakiya ee xeebaha Suuriya halkaasi ku sii yaalaan ama ay ka furnaadaan. Wuxuuna xusay in xukuumadda Israa'iil ay u aragto joogitaanka Ruushka ee galbeedka Siiriya inay tahay miisaan dhanka istiraatiijiyadda oo ka dhanaha Turkiga oo doonaya in uu saldhigyo militari ka samaysto gudaha Suuriya. Ma jiro war rasmiya oo ilaa iyo hadda ka soo baxay xukuumadda Moscow amaba xukuumadda Tehraan ee ku aadan cagajuglayntan ka timid Israa'iil oo Ruushka uga digaysa iskaashi ballaaran oo dhanka militariga oo uu la yeesho Iiraan. Waxay ku soo kordha arrimahaasina barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Inta ayaan ku soo gabagabeynayaa maanta barnaamijkii Wararka Maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi.
oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.